Ugu yaraan lix askari oo Hindiya u dhashay ayaa la dilay kadib markii ay dagaalyahano weerareen saldhigga militariga ee Hindiya ee Sunjuwan maalintii Sabtidii, halkaa oo saddexdii weerarka soo qaaday lagu dilay. Nirmala Sitharaman oo ah wasiirka difaaca Hindiya ayaa sheegtay in ay keeni doonaan cadeymo muujinaya in kuwa ka dambeeyey ay dib ugu laabteen Bakistan, iyadoo sheegtay in Bakistan ay magdhow ka bixin doonto khasaarihii ka dhashay weerarkaasi. Hadallada Nirmala ayaa kusoo beegmay xilli lagu kala qaybsan yahay laba weerar oo dhimasho badan kaga tegay oo ka dhacay gobolka ku yaala buuraleyda Himalaayo ee Hindiya, kaa oo dhaliyey xiisado u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Hindiya iyo Pakistan. Maxamed Faysal oo ah afhayeen u hadlay dhinaca xafiiska arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay in eedeymaha Hindiya ay u jeedisay Bakistan ay yihiin kuwa aanan lahayn wax cadeymo ah, islamarkaana ay yihiin kuwa laga xumaado oo aanan la rumaysan karin. Saraakiisha Hindiya ayaa ku eedeeyey kooxda Jaish e Moxamed oo ay sheegeen in ay saldhig ku leeyihiin Bakistan ay ka dambeeyeen weerarka Jammu, balse wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan oo soo saartay bayaan ayaa ku sheegtay andacooshiyaha Hindiya inuu yahay mid lagu degdegay oo nasiib darro ah.